48-dii saacadood ee lasoo dhaafay magaalada Baydhabo waxa ay kusoo laabatay sideedii hore kadib markii ciidamada ay sameeyeen howlgal ay kaga hortagayaan banaanbaxyaasha oo ay rabshado ka wadeen gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada ayaa soo qabtay dhammaan dadkii banaanbaxayay, ayagoona u taxaabay habsiyada. Guddoomiyaasha degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay ayaa shacabka iyo laamaha amniga ka codsaday in ay ka shaqeeyaan amniga sidii loo dardargelin lahaa xaaladda amni ee magaalada Baydhabo.
Taasi may taasiyeen waan iyada may buan ka Koonfur Galbeed ahaan ka maamul gobol ahaanba marma may magaalada may xasiloonta may marma maamul dadka may sheegan, shacab may sheegan in isdejiyaan. May dabcan rabshada may may sheeno dad kale may dabroore mudaharaad may oo si kale wala mudan oo badan may yaa ka daba jaran. Saa darteed marka dadka may sheeganahay insha Allah inuu ku daarmaan in may xaalad la deji, xaaladda la qabooji, wal allaala wala jami wala ka xaalta maw inta Koonfur Galbeed roogdo, dowlad federaal roogdo, wala may bola ka xaalta may yaa naqdeen. Laakiin shacab ahaan may sheegana maadaama maamulka may inuu isdejiyaan, isqaboojiyaan. Magaaladan may ku sugan dad badan oo barakacyaal ah, ka barakacay gobolada Koonfur Galbeed iyo ka barakacay may boya ku sugan in marnaba may barakac kale may boya yoona ka sawan iyo may boya ku codsadaan. Waan may sheegan in hadda xaalad may boya guud may magaalada degantay, ciidanka amniga may boya amniga may boya la wareegeen. Ciidanka amniga may yoona ku baaqanay raayis iyo may boya dadka may boya si oo sharciyaysan, sharci waafaqsan iyo may boya yo dhaqaman.
Ku hadlaan arrintii magaalada Baydhabo ee baryahan ka jaray. Markan horeyta taas intii ku hadalna ma intaas yaayane xildhibaan Abdishakuur oona tahay kadamada isu oona tahay soo suubiyo oona tahay jidka xirfuroyle amniga si laga shaqeey fadi ka dadaalo shalay yaa qabtay ciidanka dhamada. Ilaahay naxariista sabir iimaan unu dhan baa noo sii xildhibaankan oo ay oo meel raay gudoomiye guddiga amniga muhiim ay ahay. Marka kale marka saas oo kale marka may fadaan nool magaalada Baydhabo khaasatan geeg si ka sugan taargo haytan madii la hakutaba shucuurtii la muujiyay iyo mudaharaadkii arrintii la sheegay guddidii wal moodi jooba la moodi wal weeli baaqi tan deeri la fadaay deeri adduunyada la sheegay la fadaay wala sheegi wala unu tabadaana sheegni wala kihigo maduu hanta la weelo hay yaa Mukhtar may mudaharaadahay beledka la burburiyo hay yeedana langna maqaadado isina maqaadadaasan maamulna maqaadado lankas mas'uuliyad maqaadado may ogaadaas ana beledka Baydhabo geeg hoo saacadoo hataa dareer nolol caadi lahanin kanaga motooradii biyo naftidii lakashabaay kuleeti beledka oonga foodaha siinkaay hunguri sheegasan oonga wili lamada. Marka ini kan mudaharado kan kale laka mudaharado kullina isku tag dhibaatadaas wey waana baahda isan yeeda madan indho may fiirsado booliiska iyo onay toy ciidamada oo beledka roogan onay toy hata beledka intooy hay ini wal halaayan mankoyna wali wal halaayo ini onay toy tilaabo qaadan ya ankoya tilaabada la qaadona may waa silan dareero langay diloy may ciidankan may.
Taliyaasha ciidamada booliiska iyo militariga qaybtooda 60aad ayaa ayagana sheegay in ciidamada ay fareen in ay soo qabtaan cid kasta oo ammaanka qalqalgelinayso, ayagoona shacabka u baaqay in ay la shaqeeyaan ciidanka hadda ay ka howlgalayaan magaalada Baydhabo.
Bajaajley oo badan ciyaaladii oo maaragtay ciyaal garaabada ahaa waxaa la gooyey jidadka, waxaa la gooyey maxay ahayd wax badan baa la gooyey, waa la waddo la maraa la waayey, dhibaataa dhacday, taayiraa la gubay. Akhyaar iyo dad badan baan maalmahan dhanba u diraynay si qallaasada loo joojiyo. Wixii waxba waa ka suuroobi waayeen. Saaka ciidamada ayaa tillaabo qaaday oo lagu amray inay nabadgelyadii gacanta ka baxday soo celiyaan, gacanta dowladda ku soo celiyaan. Waa la shaqeeyey, waddooyinkii waa la furay. Dadka dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa wasiiradii Koonfur Galbeed iyo ciidanka booliiska iyo militariga iyo dhammaan NISA, hay'adaha amniga ee dowladda oo iskaashanaya. Arrinka ayadaa waa fulay, shaqadaasna waa la qabtay. Wixii harana waa la israacin doonaa. Wax dhibaato ahoo dhacayna ma jiraan. Ciyaalkiina waa la soo qabqabtay oo xabsigay ka buuxaan. Wixii kaloo dhiman oo weli rabsho wadana waa ku soo dari doonaa Ilaahay idamkii. Akhyaar badan oo hadda shaqaynaysana waa jirtaa, wixii khilaafaad ah, khilaaf xallin ah. Marka xaaladdu saasaa ula soconaysaa, beledkuna waa degan yahay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalmahan magaaladii Baydhabo oo uu dhib ka taagnaa oo bannaanbax iyo buuq fara badan uu ka socday, waxaan leenahay dadka reer Baydhabo inay isdejiyaan, dhibaatooyinka badan ee hadda magaalada ka abuuran la joojiyo, wax walba laga fiiriyo dhinaca fiican in laga arko oo aanay waxba soo kordhinaynin dhibaatooyinka hadda socda. Laamigii ayaa la gubay, magaaladii bilicdeedii oo dhan waa baaba'day, ganacsigii Dhibaatooyin fara badanaa magaalada ka jira. Shacabka waxaan ka codsanaynaa oon kula talinaynaa oon ku waaninaynaa inay joojiyaan dhibaatooyinka magaalada ka jira, la joojiyo, laga dhexbaxo howlahaasoo dhan, in laga fara bannaanka laga istaago. Taasi dhibaato badan ayay keenaysaa. Bilicdii magaaladaa dhimatay, quruxdii magaalada waa dhimatay, wax soo kordhayn male. Caafimaadkii wax badan u dhimaysaa oo qiican la shidayo carruurtay waxyeelaynaysaa, sambabadooda ayna u adkaysan karin. Waxaan leenahay ha la joojiyo dhibaatooyinka jira. Wabilaahi tawfiiq.
Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley ayaa sheegay in magaalada Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay ay soo galeen ciidamo kale oo lid ku ah amniga magaalada Baydhabo, sidaa darteeda uu ciidanka faray in ay sameeyaan howlgallo ay ka baadagoobayaan cid kastoo lid ku ah amniga magaalada Baydhabo.
Inay goomo la gubo, dukaamo la belelqaysado, shidi la abuuro, dad noo dhimadaan wal faa'iido yeeshana simile wala inku digaana ummadda inayo tallaabooyinka noocaas ayo qaadaan. Wala in mahadnagay dhammaan saraakiisha amniga oo ku shaqeeyay nabadgelyada. Wali lahaa eediyeeda mahadsantiin iyo oo weliba unturaaw shacabsha wal unturaayo shacabka bilxaqiiqa ogtiin beledkun wala yaalo hubee iyo wala ciidan ay rooga ogtiin lanshiid gemaaw beledkun miskugu gemi kor, laakiin ciidamada raallo ku haayeen inayo oo leenturo wali la nase la seenka turi an karaamay ciidamada la shaqeeya nabadgelyada halku shaqeeyoy cid oo nabadgelyo darro lagu ogolaado beledku ma jirto. Hooba nabadgelyo darro koyto walwalba halaawaya walgalan ka jaraa male. Dad badan oo dhibaataysan dukaamadii la boobay haneen dacwoodeen, dad badan oo dhibaato deertii ha dacwoodahayeen. Wali siin ku darana qof walba goome liisku gubo dhibaatada goomasheena korta urshe iyo dhibaatada yeelata wala ogi. Wala inka baaqana bulshada inay isdejiido si nabadgelyada iyo dhammaantii ku qayb qaadaan. Tan kale cadow yaleeyin ummaduun kasaasan oo al-shabaab le rabo. Cadowga al-shabaab ee wali ku faa'iidaysadaya fursado jaro walina nin xaqiijiyahay beledka inay qaar ku mid ah beledka hadeereen. Ilaahay idin sheeg ciidamadan wali rajeena inay xaq gobadaan wali beledka hadeeri wala kalena meelo rogan liinku daba.
Wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo ayaa joogaan ciidamo kala duwan, kuwaasi oo sugaya amniga magaalada Baydhabo. Walow maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ay ka socdeen banaanbaxyo looga soo horjeeda xariggii loo geystay Sheekh Mukhtaar Roobow Ali oo Mansuur. Cabdirashiid Rashka, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.